Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan saaxiibada iga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijkii hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay, Raadraac. Raadraaca alaaba daawadayaal waxaan ku dabagalnaa dhacdooyinka ugu waaweyn aan wararkeedin kula wadaagno. Haddii Allaha awoodda sare lihi ogolaadana, qodobada aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta furay shir loogu soo bandhigayay guulaha laga gaaray xasilinta amniga caasimadda. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu shirkaasi kaga dhawaaqay in dhowaan la qaadi doono dhagxaanta waaweyn ee ku go-an qaar ka mid a wadooyinka caasimadda, kadib markii amniga iyo istaraatiijiyad la dejiyey lagu guuleystay in wax badan laga bedelo caasimadda iyo dhibaatooyinkii kooxaha khawaarijta ah dadka ay ugu geysan jireen ee la xiriiray arbushaada iyo qaraxyada iyo beegsiga meelaha bulshadu ay ku kulanto. Dhagxaantaas ayaana dhowaan lagu dhawaaqay in laga wareejin doono dadka shacabka ah, wadooyinkana dib loo furi doono, kuwaas oo mar horeba loo dhigay in ammaanka caasimadda iyo meelaha qulqulka ah ee ay kasoo galayaan khawaarijta looga hortago. Sidoo kale waxaan barnaamijka idinkugu haynaa maxay tahay halbeega kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab ay Soomaaliya iyo meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan ay ka wadaan, oo ay ka midka yihiin argagixisanimo, tuuganimo, kufsi iyo dhacdooyin kale oo qaab daran. Ayaan warbixin idinkaga haynaa khawaarijta iyo kooxaha la shaqeysta Soomaaliya ay ka wadaan gudaheeda. Qodobada kale aad kaga bogan doontaan barnaamijka intii uu socdo waxaa ka mid noqon doona: howlgallo ayaa ka soconaya deegaanada bari ee gobolka Galgaduud iyo qaar ka mid a deegaanada Hirshabeelle iyo Shabeellada Dhexeba ee meelaha iskaga xirmaan. Meelahaas deegaano iyo degmooyin horleh ayaa lagu guuleystay kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab in gacantooda laga faramaroojiyo. Ciidamo iyo abaabul ayaa ka soconaya meelaha qaar, kuwaas oo lagu kicinayo meelaha ay uga dhuumaaleysanayaan Hirshabeelle iyo guud ahaan Galmudug kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab. Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa barnaamijka, ayaad idinkaga bogan doontaan barnaamijka oo xeeldheerayaal u dhunduleela amniga Soomaaliya igala qeybgeli doonaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo Raadraac. Kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab Soomaaliya gudaheeda maxaa ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee ay dadka ku marin habaabiyaan, maxayse ka wadaan oo ay Soomaaliya kula dhuumeeleystaan meelaha ay joogaan ayaga iyo kuwa kale ee la shaqeysta? Warbixin ka hadlaysa argagixisanimada, tuuganimada iyo kufsiga Soomaaliya kooxahan khawaarijta ee ay ka wadaan, Cabdiqaadir Ciise ayaa dul istaagaya, warbixintana nooga diyaariyey.
Aadan Maxamed Cabdulaahi oo magaciisa khawaarijiga ah yahay Xaarith, faryaamiiste xarfaan ku ahaa u qaabeynta alwaaxda sida loo dalbada ayuu Baydhabo ka ahaa, laakiin 2017-kii ayaa la qaadsiiyey fikirka xagjirnimada ah.
Waxbarashadii walaas ila nagatay. Markii dambe waxaan soo aaday magaalada Baydhabo. Baydhabo abaar ka shaqaystay, guri sar dhisitaankiis waxaase ku shaqey jiray. Kubacda isla deegaankay ku laabtay. Mar labaad markii dowladda oo Baydhabo soo qabsatay, mar labaad dowlad Baydhabo imaaday, haddana isla guriga ku shaqey galay. Markii hadda Al-Shabaab aaday, deegaanka Baydhabo ayaa ka tagay. Waxaana igu tashkiilay mid la yiraahdo Nuunow oo qabiilkaas u dhashtay Leysaan ayaa ugu tashkiiliyay. Meesh Baydhabo ka tagnay, waxaan tagnay Buurhakaba. Buurhakaba kasii baxnay, waxaan tagnay Bisigcadda. Bisigcadda Al-Shabaab ugu biiray.
27 jirkan Buulamareer Shabeellada Hoose ku dhashay ayaa 90-kiisii cishe ugu horreeyey ku qaatay xero tababar oo Doodaalo ku taallo, waxaana loo diyaariyey isaga oo tiro maleeshiyaad tababar ay ku wada jireen ku ahaa 135 isticmaalka hubka qaybihiisa kala duwan.
Kubacda Bisigcaddada kasii tagnay, waxaana la geeyay Doodal. Doodala kasii tagnay, waxaa tagnay Buush Madiina. Buush Madiina duurkeeda abaar meesha nagu haayay. Kubacda meel Doodal u dhow Ayaa usoo laabanay. Meesha ayaa tababar noogu macalimiintii muaskarka meesha noogu furan. Muaskarkaas tiradeenu ahayd 135 ayaa tiradeena ahayd. Macalimiintu gaarayeen toddoba ama sideed. Muaskarkaas waxaa noo socday 3 bilood. Hubka noocyadaas kala duwan sida AK iyo RPG kan loo garanayo 47-ka, 7-ka iyo BKM-ka, hub intaas ugu weyna meesha lagu barta iyo bam.
Kadib tababarkiisii waxaa loo dusiyey Laamu, Tanariifa, Milimani, Manga iyo keymaha kale ee Kenya ku yaala.
Intii meesha lagu bartay kubacda waxaa nala geeyay gudahaas Kenya. Muaskarka dhamaaday gudahaas Kenya markii la tagay, waxaa laga tagay kolba gaariga laga tagay gudahaas. Markii gudaha loo galay, ragga waa la qeybiyey. Rag oo gaaraya 30 iyo wax, 35 miya meelahaas gaaraya, waxaa dhinaca Laamo oo Raas Kamboni xaggeeda ayaa la geeyay. Ragga kale waxaa loo qeybiyay ayagan dhinaca oo Tanariife, meeshan Tanariife la yiraahdo ee Mangai, Tanariife iyo dhinaca Milimani xaggeeda ayaa loo qeybiyey. Marka ragga oo waxaa ka tirsanahay dhinacan oo Laamo ka shaqeeya oo keentas dhan ayaa kolba Laamo lasku dhahay, dhinacan oo Raas Kamboni ah dhinacaasa xigay.
Dhowr jidgal oo ay khatar ku galeen ayuu ka qayb ahaa. Waxa uu sidoo kale ka qayb qaatay dhibaato loo geystay Soomaalida soodimaha miyiga ah jooga.
Marka Saankuur iyo waxaa loo galay dhexdooda Kayongo. Meeshaas waxaa ku dhacay dagaal aad iyo aad u adag. Marka gaariga ugu horey booyada ahayd, booyada miinada lala kiciyay, kan kale BJ ahayd, ciidamada saarneyd, ciidamadii meesha saarnayday. Gaariga kale sawan isana waxba loo dhiibay, BKM waxba lagu shubay. Meeshii waa laga taqadimay ada. Laakiin dagaalkaas waxaa dhahay xilli subax, 1 saac subaxnimo ayaa meesha ku dhacay. Qaar dhaawac noqdeen, ada hal qof wixii dhaawacmay ma ogi, laakiin saddex qof markii dambe aakhir.
Mar kale oo la soo celiyey ayaa la geliyey tababar hor leh, waxauna maalmo kale oo ciqaab jireed ah ku qaatay Bu'aale. Waxa uuna la wadaagayaa Aadan in loo ciqaabay shukaansi uu galay darteed.
Ayman oo loo garanay Nuux jabadda ninka haysta waay. Ninkaas ayaa imaaday. Marka sooma dhihin teleefon id lagu arki karo ma lahan, sooma dhihin ismakaara ugu yar id laga arki karo ma lahan. Sababta telefoonka loogu hadlay maxaa waaye? Haya, marka hadda soo kuma ahayn intiin haa raggii isla dhahayn. Marka niyow meesha aawe nimantii telefoonka ku hadlay waay. Ragga hor u jiray ayaa ku jiray. Hebel aawaa la yidhahay. Marka Aadan aawe? Waa kana waay. Labo ulood yaryar oo gaab gaab ah inta sii jiraan ay watay. Marka telefoonka maxaa looga hadlay waay? Maalin danaa ii geysay, telefoonka waa ku hadlay waay. Danta dadkan dhan waa haysa, ad maxaa telefoonka uga ka hadalay waay? Markaas waxaa lagu dhahay telefoonka dana ii geysay, waa ku hadlay. Kii kale aawi waay? Kii kale waa aamusay. Marka hebel aawi waay? Shib, waa aamusay. Marka markii dambe raggii tilmaameen, waa kan waraa, maxaa la aamusunta, ma hadash, telefoonka maxaa ku geela dhahay. Marka intii loo tagay waa aamusay, ula ku bilaabay. Marka si zaid u garaacay. Markii ninkii garaacay, dhac ayaa la dhahay. Ninkii waa la garaacay, waa la garaacay, isla markiiba waa loo qoqobtay, waa la xiray. Markii meesha ninkan la garaacay, zaid loo garaacay, markii dambe haddana anagaa laga garaacay ragga hortooda oo meesha noolagu figay, si zaid inoo garaacay. Markaan garaacay, marka islasa nagula xiray. Shantan gaariana saartay, waxaana keenay ambayaasha Jilibana keenay meesha gaari oo sigsiga meesha nooga imaatay, gudaha Jilibana isi geliday, gurigana la geeyay. Qufulay sidii silsiladii waxa sidii ugu xiran. Niman amniyaad ee marka noo dhiibay. Nimantii amniyaadka markii naloo dhiibay, ada ayagana Ilaa nimantan jabadda meeshooda ma imaanaan, kolba waxaan samey gaari kale ayaga dhexda ugu horkeensadeen, sida ayaga meesha noogu qaateen meel jira gurigoodana geysteen. Marka nin meesha marka ma kala garanay, ninaan dhahay meesha umarkeegan waa meeshan waa la isku dilay, waxba sheegay, laakiinse waxaan ugu hayn 2 bilood iyo bar ayaa nagu hayeen.
Intii uu ku jiro howlaha argagixisada ayuu jidgal ku sameeyey gaari Nooha oo ku safrayay waddada u dhexaysa Muqdisho iyo Baydhabo, gaar ahaan Gasarta oo ah duuleedka Daynuunay, Agoosto 26-keedii 2023.
Gaariga ayaa dhinaca wadada Xamar ayaa ka imaaday, wadadii ayaa tagay, waa istaajiyay gaarigii, waa soo leexiyey ilaa abaarkaas. Markii soo leexday gaariga meel ayaa istaajiyey, dadkii soo daadiyey. Markii dadkii soo daaday, ninka daraawalka ee meesha Noohada agteeda uga tagay, niman kalena ayagana meel hoos ayaa geeyay. Taleefanihii waa haystana kusoo aruuriyey. Marka taleefanaha waxaa ka dhigay meel oo geed kale ayagana hoogaa yar ka fog ayaa marka taleefanihii meesha dhigay, mid mid ayaa uu soo waday. Marka lambar sirkaada sheeg ayaa dhehayay. Marka lambar sirka markii sheegtay, tii 15 laga gadiyo, kii 30 laga gadib iyo kii 20 laga gadib, ada lacagdii kulliba horta lacagdii waa lagu wada gaday. Qaarna ayaga baa taleefanahooda eberayeen. Waxaa dambe in taleefanahooda horta siiyo. Marka ka dambe nin waxaa i gashay, nin markii dambe gabadhii i gashay tiya soo waday horta, tii waday meel oo dadka kale afka dhinacaas aadiya dhahay, nin walba hoostaada fiiriya dhahay. Tiya watay meel oo meesha ka fog ayaa geystay. Waxay meesha lagu falay waa ku falay.
Ciidamada amniga ayuu u gacan galay Aadan Sebtembar 16-keedii 2023. Wixii xilligaasi ka dambeeyey, xafiiska xeer ilaalinta oo haya ashtakada dumar musaafuriin ah oo la dhibaateeyey ayaa ogaaday in Aadan iyo laba kale oo argagixiso baxsad ah ay dhibkaasi geysteen, waxaana xafiiska uu la tiigsaday garsoorka eedeysanahan, sida uu maxkamadda ciidamada qaybteeda 60aad uu ka horjeedinayo xeer ilaaliya Cabdicasiis Cusmaan Faarax Cabdiyare.
Mudane guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, eedeysane Aadan Maxamed Cabdulaahi Xaaji oo magaciisa afgarashadu uu yahay Xaaris waa eedeysanaha aan ku soo eedeynay dembiye kala duwan oo dhab ahaantii qofka muslimka ah ee dukado ee soomo Ilaahay ka xaaraantimiyeel. Waxaan ku soo eedeynay inuu dhacay oo qiraalna uu yahay inuu dhacay dhibane dhimanad aan goobtaan keenin oo ka dhacay 9 garaam iyo 7 riigoo dahaba. Sidoo kale waxaan uu dhibanadaas u geystay jirdil. Sidoo kale wuxuu qiraal yahay inuu isla dhibanadaas u geystay kufsi. Mudane guddoomiye, garsoore maxkamadda sharafta leh, xaaladiisa guurka markii la weydiiyey, sida qiraalkiisa ku cad waa nin soo guursaday. Eedeysanuhu sida qiraalkiisa ku cad waa nin qaba xaas oo hadda inta la soo xiray xaaslu ahay. Dhac ayuu geystay, kufsi ayuu geystay. Waxa uu ka mid yahay khawaarijtii ururka argixisada Al-Shabaab ayuu ka mid yahay. Khawaarijtu diin inay lahayn waxaa ku caddaynayso, bal ninkan diinta ay ku dhaqmaya aw ninkan dadka dhacaayo, kufsanayo, ayagoo ka tirsan yahay. Sidaas ayuu eedeysanahan khatar u yahay. Dhibanan masaakiina oo hooyo ah oo caruur leh ayuu dhibkaas u geystay inta ku leexsay baalka. Wuxuu leeyahay dad la jira, wax ka jira ma lahan, keligiisu waay, maragayaasha dhan ayaa caddeynayo. Mudan guddoomiye, garsoore maxkamadda sharafta leh, maadaama eedeysanuhu uu kufsaday dhibanadaas masaakiinta ah ee muslimadda ah ee hooyada ah ee xaaska ah ee caruurta leh ee guri dhaqan ku nooleed, maadaama uu dhacay masaakiintaas 9 garaam dahaba iyo 7 riiga dahaba uu ka dhacay, maadaama ururka argagixisada ee khawaarijta uu ka tirsan yahay, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa in qodobadii aan ku soo eedeynay ee ku xukunto. Qodobka ugu sarreyna waxaa waaye inay rajmi ku xukunto oo qodka inta la gelsho madaxa looga bilaabo dhagax ilaa uu ka dhimanayo lagu wado. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Qareenka eedeysanaha ayaa isna maxkamadda weydiistay in loo fiiriyo sifaalaha dembiga fududeed eedeysanaha maxkamadda qiraalka loo hortaagan.
Mudan gudoomiye maxkamad sharafta leh, maxkamad may ka codsaday maadaama falkii usan ka eedayin usan qiridahay may laarahay alqiraaru min aqwal adillati walbayina, maadaama usub qiridahay magalna mawaalna wadda hadda inka furunta male. Mudan gudoomiye maxkamad may ka codsaday in naxariisato sida tilmaamo qodobka 40aad heerka ciqaab Soomaaliyeed. Maxkamad mahadsan tahay.
Maxkamadda oo sidoo kale fursad laga siiyey dhibanayaasha baaraha kiiska ayaa ugu dambeyn waxaa soo xiray Gaashaanla Sare Aadan Abuukar Maxamed.
Dhegeysiga dacwadda loo haystay eedeysane Aadan Maxamed Cabdulaahi Xaaji Xaaris intaas ayuu ka dhan yahay. Maxkamadda ayaa go-aan ka soo saari doonta.
Sida aad warbixintaas ku wada daawanayseen, maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab waxa ay duurka kula jiraan dhacdooyin guracan oo ay dadka shacabka ah ee la nool ay u geystaan, oo ay ka midka yihiin kufsiga, argagixisanimo iyo tuuganimo ay wadooyinka dhibaatooyin ugu geystaan. Haddaba qadka Skype-ka dalka Sweden waxaa toos ugu jira Mahad Salaad Faarax. Mahad, soo dhawow, waa daawanaysay warbixintii hadda, maxaa kaaga baxay marka hore?
Weliye Sugaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan adiga iyo bahda saxaafadda TV-ga qaranka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Argagixisadu, nimankan khawaariijta oo argagixisada, dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed dhibaato aad u fara badan oo aan la soo koobi karin ay ku hayaan, sida markii hadda ay ciidamada ammaanka ay gacanta kusoo dhigaan ay qiranayaan inay naftoodii bannaystaan, inay hantidoodii bannaystaan, inay maaragtay waxaan dhaqanka Soomaaliyeed ku jirin inay maaragtay kula dhaqmaan oo ah kufsi, macnaha dumarkii Soomaaliyeed ama hooyooyinkii Soomaaliyeed. Marka Al-Shabaabku waxa waaye waxa ay wadaan wax diin ah ama maaragtay dhaqan Soomaaliyeed ama diin muslim ah midnaba ma ahan. Waxa weeye waxay rabaan inay maaragtay dadka Soomaaliyeed gumaystaan oo maaragtay ay naftooda iyo maalkooda iyo hantidoodaba ay maaragtay bannaystaan. Insha Allahu, laakiin sida hadda ay maaragtay hawshu tahay, in dhowaan dowladda macnaha sharafta leh ee Soomaaliyeed, federaalka Soomaaliyeed, in lasoo afjari doono inta ay ku hareen oo yar ay ku dhumaalaysanayaan ayaan rajaynaynaa. Dadka shacabka ay weli ku dhex dhumaalaysanayaan in ay ogaadaan dhagarta iyo dhibaatada ay ku hayaan naftooda iyo maalkooda iyo sharafkooda ayaan ayaguna ka rajaynaynaa. Waa qolooyinka ay weli xoogaa ku dhex jiraan oo ay gabaadka ka dhiganayaan.
Soomaaliya dagaalo ayaa ka socda, Mahadow. Dagaaladaasi waxaa qaadaya oo la dagaalamaya khawaarijta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanada. Weli kooxda khawaarijta ah waxay ku dhex dhuumaaleysanayaan oo ay fursado ku dhexaystaan dadka shacabka ah dhexdooda, waxaana weli jira dad quudareynaya jiritaankooda iyo Soomaaliya inay kasii dagaalamaan. See looga awood roonaan karaa kooxdan khawaarijta intii ay dadka xulufo la yihiin oo ay dadka afkaartooda iyo fikradooda guracan ee ku shubayaan kulana dhex nool yihiin oo ay ku dhex dhuumaaleysanayaan?
Weligay aada u mahadsan tahay. Horta nimankan argagixisadan khawaariijta ah xaalado kala badan kala duwan oo waxay soo mareen ay intaan macnaha uga itaal roonaayeen ama uga xoogaa awood roonaayeen. Magaalada caasimadda oo Muqdisho heer waxay soo gaartay ama soo martay qofkii ka tirsan ciidamada dowladda ama shaqaalaha dowladda ama ergooyinka soo doorta xildhibaanada ama qofkii la kulma qof dowladda u shaqeeya inay macnaha beegsadaan oy laayaan oo maalin walba dilala ka dhici jiray. In ay magaalo caasimadda qaybo ka mid a ayagu ay maamulaan xilliyada dambe iyo oo ayagii macnaha ay gacanta ku hayaana soo martay. Ilaahay mahadiisa, haddeer magaaladii waxa waaye amnigeedii waa soo fiicnaaday 90%. Waxaana keentay Dowladdan hadda jirta ee dan qaran madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo in ay xoogga saartay mar allaale iyo markii ay qabatay talada dalka inay awoodda saartay in lala dagaalamo argagixisada oo dalka laga xoreeyo. Intii laga xoreeyey ama deegaanadii maanta laga macnaha qabtayna waa ay kulley dadka waa la soconnaa. Maanta dagaalkii wuxuu marayaa in ayagii macnaha oo lagu beegsado meelihii ay kasoo maleegi jireen oo ay qaraxyada iyo dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed iyo dadka caasimadda deganba uga soo macnaha uga soo diyaarin jireen. Marka waxaa looga adkaan karaa nimankaas in dadka deegaanka beelaha degan inay dowladdooda kaashadaan oo baadilka iyo xaqdarrada iyo dulaysiga ay wadaan khawaariijtu inay ka soo horjeestaan oo ay isaga soo baxaan. Waxaa jira dad aan dabcan dagaalami karin oo dumar iyo carruur yaryara inay isaga soo baxaan oo ay maaragtay yimaadaan meesha nabadda ah oo dowladdu ka taliso. Waxaan warbixin ku haynaa hadda deegaanada Ceelbuur iyo Galgaduud qayb ka mida oo adugu Ceelbuur iyo degmooyinka hoostaga in ay beelihii deganaa Duduble iyo Mursade inay amar ku soo rogeen oo leeyihiin beel walba ha keento ciidan gaaraya 400 oo ciidan ah oo u dagaalama argagixisada. Marka beelahaasoo kale waxaa la rabaa hadda sida beelaha kale oo dagaalada kula jira oo nimanka macnaha mowqifka ka soo horjeestay beelaha Mudug degan ama beelahan hadda maaragtay kasoo dagaalamaya dhankan kale Ceeldheer iyo meesha la yidhaahdo Misegawa iyo dagaalka uga soo jira iyo qoladaas uga soo jirta meesha la yidhaahdo Shabeelow iyo Camaara iyo dhankaas dagaalka ka soo gashay, inay beelahan kale oo hadda gabaadka ka dhiganayaan oo deegaanadoodii ay ku dhuumanayaan oo shacabkii iyo dadkoodii ay ku dhibaataynayaan inay ayaguna diyaargaroobaan oo ay ka soo baxaan dadkaas oo ay garabsadaan dowladdooda iyo maamulkooda Galmudug. Ayaa deegaanada horta gobollada dhexe ayaa nimanka Al-Shabaaba looga xorayn karaa. Tabar badan oo ay maanta ay dowladdii uga hortagaan iyo dadkii deegaankana ma hayaan, laakiin shacabkiibay waxay noqdeen kalluun biyo ku jira ayay ahaayeen. Hadday biyahaas waayaan ma noolaan karaan. Hadday marka shabaabku shacabkii ay ku dhex dhuumanayeen isaga soo baxaan oo ka soo horjeestaan, ma joogi karaan deegaanka, mana noolaan karaan.
Waayahay, see kula tahay Mahadow marka in shacabku u tufi karaan dadkan weli ay ama cabsigelinta ku hayaan oo aan weli ku dhiiranin inay ama iska xoreeyaan ama cadowtooyadooda iska fogeeyaan oo meelaha dhibta ay ka wadaan soo sheegaan? Waxaa la arkayey gaadiid badan oo hub iyo rasaas iyo qalab iyo agabyo kala duwan u wada oo qaar ka mid a gobolada dhexe lagu qabanayo, waana fikir ka yimid dad kale oo shacab ah oo diidan aragtidooda kana hortagaya in ay weli meeshaasi kusii dhuumaaleystaan kooxdu. Seebaa dadkaasoo kaleeto loogu dhiiran karaa in meel kastoo ay ukuma dhigtaan lasoo bandhigo, banaanka loo soo saaro?
Weriga waxaa loogu dhiiran karaa dadka degan deegaanada ay hadda ku dhuumaalaysanayaan Al-Shabaab. Waxaa la rabaa marka hore inay ku daydaan dadka walaalahood ah oo dariska la ah oo dadkan la dagaalay Al-Shabaabka. Ciddii la dagaasha ee ay ogaadaan in ay maaragtay fekerkooda iyo macnaha aragtidooda guracan oo qaldan ay kasoo horjeedaan oo iska celiyeen la dagaalama, sida dadka degan Mudug iyo Hiiraan iyo dhankaas degan iyo Galgaduud qaybteeda ee Guceel iyo Dhuusamareeb degan, beelahaasoo kale markii ay arkaan argagixisadu inay qabiilaadkaanu si dhaba ula dagaalayaan, deegaankooda waa uga baxayaan, ayagaana waxay ogolaanayaan in maaragtay ay macnaha aysan isku ay macnaha ilaaliyaan, ayaguna aysan ku xadgudbin, qolada kalena ku xadgudbin. Marka shacabkan hadda ay ku dhumaalaysanayaan ee u badan beelaha dega Ceelbuur iyo eriyadeeda, waxaa loo baahan yahay inay ku daysadaan beelaha walaalahooda oo la degan Galgaduud iyo Mudug iyo Hiiraan, sida ay nimankaa uga soo horjeesteen inay uga soo horjeestaan, intii aan dagaalami karin oon awoodin inay la dagaalaan inay isaga soo baxaan. Waayo dhibaatada ay maanta ku hayaan dadkii Soomaaliyeed Inay xoolahoodii dhacaan, inay gabdhahoodii dullaystaan, inay hooyooyinkii carruurta lahaa kufsadaan, inay nolol caafimaad iyo waxbarasho iyo intaba u diideen. Intaas inay ogaadaan oo ay intii aan dagaalami karinna isaga soo haajiraan, intii dagaalami kartana ay kusoo biirto ciidamada maamulka Galmudug iyo ciidamada dowladda iyo ciidamada beeleedka kasoo horjeeda nimankaas ayaa looga guulaysan karaa haddii Ilaahay yidhaahdo oo ay fahmaan shacabku ay qaataan inay dadkaas iska kiciyaan.
Soomaaliya markii la joogo, ma waxaa jira qabiilo maslaxad ku qaba joogitaanka ama jiritaanka kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab iyo inay Soomaaliya kasii dagaalamaan? Ma waxaa jira qabiilo weli u dhuunduleelo oo dhabarka marsanayo oo Al-Shabaab joogitaankooda iyo jiritaankooda weli ay ka go-an tahay inay difaacaan?
Weriye, qabiilaadka iyagu sida ay dadka ka dhaadhicinayaan oy leeyihiin annagu dadkii baan kala celinaa oo waxa weeye nabadiina iyo inaad wada deganaataan ayaan ilaalinaa, dadkii sida ay ka dhaadhicinayaan inta yar ay maskaxda ama caqliga ka xadeen ayay ka dhaadhiciyaan. Laakiin waxaa jira sida xaqiiqda ah, waxaa jira niman qolooyinkii hogaamiyayaasha ka mid ahaa ama kuwa ay ugu yeeraan amiirada oo qabiil walba leh oo kana deegaanadaas hadda ay ku sugan yihiinna jooga, waxay aaminsan yihiin in aysan ayagu maanta cafis inaysan helin, inaysan cafis helayn, in aysan ku noolaan karin shacabka Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed dhexdooda. Marka inay ay waxay ay rabaan intii ay maaragtay dee marin habaabi karaan inay ka dhaadhiciyaan argagixisadu meesha ay joogto la iskuma dagaalo oo qabiilaadku iskuma dagaalo oo amnigii iyo wixii macnaha dadkii waa wada degan yahay inay ka dhaadhiciyaan. Laakiin dhibaatada ay ku haayaan ayagu shacabka Soomaaliyeed, hooyada uur kale oo maanta dhalaysa oo fulanaysa, aabbaha xanuunsan ama aabbaha indho beelay ama aabbaha macnaha caafimaad darradu hayso, dhibaatada ay ku haayaan oo aysan helayn caafimaad oo xoolahoodii aysan xor u ahayn inay maanta meeshay rabaan ka gataan ayaa ka daran midda qabiilaadka ay leeyihiin qabiilaadkii baan kala ilaalinaynaa. Waxaa ka daran dhibaatada ay shacabka ku hayaan. Qabiilaadkanuna weligood intii Soomaaliya jirtay way wada noolaayeen, way wada deganaayeen, ayagoo dowlad haysta iyo ayagoo dowlad haysta. Waxayna ku wada deganaayeen nidaam xeer iyo walaalnimo iyo darisnimo ka dhexaysay ayay ku wada weligood kusoo wada noolaa jireen shabaabka kahor. Marka waa been ay dadka ka dhaadhiciyeen. Cidda ay dan ugu jirtana waa kuwa dembiilayaasha ah ee dhuumanaya ee og maanta inaysan shacabka Soomaaliyeedna ku dhex noolaa karin, cafisna inaysan helin oo dembiyada ay galeen.
Tahay Mahad Salaad Faarax, falanqeeye amni iyo siyaasadda Soomaaliya iigu jir. Markan waxaan eegeynaa maanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa furay shirweyne amniga caasimadda looga hadlaya laguna soo bandhigayay guulaha laga gaaray sugidda ammaanka caasimadda. Mukhtaar Tima Cadde ayaa nooga qayb galay warbixintan ayuuna nooga diyaariyey.
Shirka soo bandhigista guulaha laga gaaray ammaanka caasimadda waxaa furay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaana ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka dalka, xubno ka socda golaha wasiirada, saraakiisha ciidamada booliiska, militariga iyo nabad sugidda, khubaro dhinaca ammaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intuu socday shirka waxaa lagu soo bandhigay qaabka loo xasiliyay ammaanka caasimadda ay ugu horeyso ka hortagga falalka argagixiso ee nabaddiidku ay ka geysan jireen, ciribtirka ciyaal weeradii dhibaatada ku haysay bulshada, joojinta lacagihii baadda ahaa ee nabaddiidku ay ka qaadi jireen shacabka, iyo isku xirka wada shaqaynta hay-adaha ammaanka iyo gobolka Banaadir. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Sarreeye Guuto Sulub Axmed Firin ayaa tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed ay ciidamada ku dhiirigeliyeen dagaalka ka dhanka ah khawaarijta si loo xasiliyo ammaanka caasimadda.
Guud ahaan amniga caasimadda iyo dhiirigelinta dagaalka ka socda dalka waxaan ka helay waa bulshada Soomaaliyeed, waana uga mahad celinaynaa insha Allah. Waxaana rajaynayaa inay sidaas iyo si lamada markasta ay noola garab taagnaadaan haddii Alla idmo. Intaa kadib, qodobka labaad ee aan isleenahay lafdhabar weyn ayuu u ahaa ilaalinta iyo sugidda amniga caasimadda, kasakow inaan helay ciidan xooggan Oo lagu soo xojiyey amniga caasimadda oo ka yimid ciidanka bolice military ama muxuu ahay ciidanka xoogga dalka, oonu isleenahay si fiican baad u maamusheen.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa ayaa sheegay in muhiim ay tahay in sidii loo soo shaqeeyey sanadkan sii dhammaanaya 2023-ka qof walba looga baahan yahay inuu sii dardargeliyo shaqada si loo xasiliyo ammaanka guud ee dalka sanadka cusub ee 2024-ka.
Waxaan iskugu hambalyeynaynaa sanadkan kasoo gudubnay dhammaan waxyaabihii noo qabsoomay. Waxaa nagu soo socdaa 2024 oo ah sanadka aynu la wareegeyno ammaanka dalkeenna, oo intii ugu horreysay madaxtooyada iyo baarlamaanka ay maanta ciidanka Soomaaliyeed gacanta ku hayaan amnigooda. Waxaana laga sugayaa inaynu la wareegno dhammaan amniga dalka oo ay ciidanka Soomaaliyeed la wareegaan, ciidamada shisheeye ama walaalaheena usoo gudmaday dhisitaanka dowladnimada Soomaaliyeedna ay guryahoodii dib uga laabtaan iyagoo mahadsan oo nabaal u hayno. Saasi darteed waxayna looga baahan yahay sanadka 2024 qof kasta oo ka mid ah waaxyaha kala duwan ee dowladdeeni ka kooban tahay, lama laab maaha inuu saddex laabo waxqabadkii aanu qabanaynay, waayo waa sanadka guusha dowladnimada Soomaaliya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa hoosta ka xariiqay in dadka shacabka ay qayb ka qaateen horumarinta amniga caasimadda oo ay gacanta ku soo dhigeen maleeshiyaad ka tirsan nabaddiidka oo falal argagixiso geysanayay.
Shacabka magaalada Muqdisho ay ku dhiiradaan cadowga inay iska qabtaan. Waxaan xasuustaa gabadhii Kaxda eed ogsoon tihiin inay cadowgii ay faraqanta ku dhegtay, ay isku duubtay kuna dhiiratay, oon hadda kuwaan ku abaalmari jirnay. Waxaa sidaasoo kale ku dhiiraday wiilashii degmada Dayniile, ayaguna kula dagaalamay ee gacanta ku dhigay. Sidaas si lamid ah wiilashii kuwii baasuukaha inta tuuray cararay eriyooday ee raacdeeye soo qabtay degmada Kaaraan, ayagana waa xasuusanaa. Taas waxay ku tusayaan marka shacabku waa bislaaday, wayna gaareen, waxayna arkeen in maanta lagu dhiiro karo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo furay shirka ayaa sheegay in khawaarijtu ay halis ku yihiin diinteenna suuban ee Islaamka, muhiimna ay tahay in dalka laga cirib tiro.
Shacabkeenna Soomaaliyeed iyo dadkeenna Soomaaliyeed waxaa la rabaa, hadday jirto weli dad shaki ka qaba khawaarijtu inay yihiin dad loo soo diray, loo soo tababaray, loo jiheeyey, ama ayagu ha ogaadaan aymaysan ogaane, inay yihiin dad loogu talagalay la dagaalanka diinta Islaamka. Maxaa jira, haddaad la dagaalamayso culimadood laynayso, haddaad la dagaalamayso dadka muslimiinta ah, diinta Islaamka aad la dagaalamaysa. Waxaan sugaynaa sidaan ku heshiinay, hadday bishan dhammaatay oo January la gaaray, sidaa Xildhibaan Cabdiraxmaan waa wasiirka uu sheegay, waa in la qaado dhagxaantii aan ku heshiinay hadday bishan dhammaatay in la qaado. Sidaasuu heshiisku yahay, waa la qaadayaa Ilahay idankiis. Partially strategy ay magaalada ku socotaa, hab bay u habeeyeen ciidamada amnigu inta la sugay amnigooda oo la isku hadlayn karo dhammaantood waa in laga qaado, waana in weyn, way badan tahay, waa ognahay. Marka waxaan rabnaa in la qaado dhagxaantaas. Amni xumaday kow ka yihiin, shacabkuna waa ka sheegteen, foolxumay ku yihiin magaalada. Waxaan rajaynayaa in la qaado haddii Ilahay idhaahdo sida ugu dhaqsaha badan. Mar hadday bishan dhammaatay waa la qaadaa taas.
Mukhtaar Cabdiciise Macaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waansan yahay waryahayaga Mukhtaar Timacde. Warbixintaas wuxuu ku eegayay shirkii maanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya uu furay ee looga hadlayay guulaha laga gaaray 2023 amniga caasimadda iyo sida looga hortagay dhibaatooyinkii ay soo maleegi jireen kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab iyo wejiga cusub ee ay yeelanayso caasimaddu 2024. Aada ayuu u mahadsan yahay Mahad Salaad Faarax. Aan ku laabto Mahad, soo dhawow mar kale. Maxaa keeni kara ayaad is leedahay isbedelka lagu gaari karo in dhagxaantii waaweyneed ee caasimadda wadooyinkeeda qeybo badan oo kamida ku kala go-naa in dib looga qaado iyo isu socodkii dadweynaha oo dib loo fasaxo?
Waa mahadsan tahay. Waxaa keeni kara dhagaxyadii ama Wadooyin in macnaha waxaa keeni karta amnigii oo maaragtay soo hagaagay. Dowladdu waxa waaye maanta madaxtooyadii qaranka looga talinayay waxaa la wareegay gacanta ciidamada dowladda Soomaaliyeed. Maanta waxaa la marayaa in madaxdii yaashii ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed inay si nabada ugu damaashaadaan istaadka Muqdisho, ay daawadaan ciyaarihii gobollada. Waxaa macnaha keenaysa in amnigii boqolkiiba 90 soo hagaagay oo ay ciidamada qaranka Soomaaliyeed hadday yihiin nabad sugid, maaragtay boliis iyo ciidamada militare, inay amniga si buuxda ula wareegeen oo iyo gobolladii kale oo maaragtay dowladdu ay haysay in amnigoodii soo hagaagay. Midaas baa keenaysa iyo waddooyinka oo dadka dhibaatada ku hayay in laga wareejiyo, waana arrin fiican dowladdu tillaabo aad qaadayso. Dowladdan jirta, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, burburkii kadib waa.
Ayaad u mahadsan tahay Mahad Salaad Faarax, falanqeeye amniga iyo siyaasadda ka faallooda oo qadka Skype-ka dalka Sweden isagoo ku sugan barnaamijka nagala qaybgalaya ayuu ahaa. Aada ayaan kaga mahad celineynaa waqtigiisa iyo ka qaybgalkiisaba. Isla shirkii amniga caasimadda oo maanta ay ku kulansanaayeen xildhibaanada labada gole qaar ka mid ah iyo mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda uu ra-iisul wasaaruhu ugu sarreeyey, saraakiil ciidan, qeybaha bulshada iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, waxaa ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo amniga ku xeel dheer. Waxaa ka mid ahaa Cabdulaahi Cali Sambaloolshe, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo kana mid ahaa dadkii kasoo shaqeeyey dagaalkii khawaarijta looga xoreeyey meelo badan oo Hirshabeelle ah. Waxa uu goobtaasi ka sheegay Al-Shabaab in ay dhaawacan yihiin, loona baahan yahay in la dhammaystiro marka laga eego duulaanka lagu yahay iyo meelaha badan ee laga xoreeyey khawaarijta iyo awoodda maanta ay leeyihiin. Waxaa ka mid ah hadaladiisa.
Sidii bini aadamkii usoo labisteen, sidii bini aadamkiina oo fadhiya. Waa mahadsantihiin. Aniga muddooyinkaan ma hadlin, inaa i weydiiyo wuxuu yidhi, uniga intaan ma hadlayna maxaa kugu dhaca? Anuna waxaan yidhi hadda ka hor Salaad Cali Jeelle qolo wariyaal u tageen. Markaasay dhahay, waniyo markii horeeto dowladdan Farmaajo markii ka horreysay haddaad hadasho warkaagu waa maxaa jiree, maxaa kugu dhacay hadda dhedhedham lahaana? Markaasuu jira hadda wuxuu yidhi intan baasta, markii hore wuxuu yidhi cambuulaan cuni jiray, cambuulaan daaca jiray, digaraan cuni jiray, digaraan jaacan jiray. Yacni waxaan aaminsanahay iyo waxaan sheegaa islahaa oo ku wada jiray hadalka saasuu dhadhan u lahaa. Hadda wuxuu yidhi baasta inta laysiiyo aleylew cambuulo inta laysiiyo aleylew baasta daaca leylahu yidhi. Warka dhadhan ma laha marka waa dareemi karteen marka nimaan cambuulana la siin baastana la siin inuusan warrami karin. Marka intaas markaan ka soo tago, waxaan islahaa xoogaa dadka shuushka ka bixi. Runtii ammaanka magaalada Muqdisho maalinba marxaladu maraaya. Taariikhda dhow intaan xasuusanana maantay meeshii ugu fiicnaay ama xilli ugu fiicnaay ayuu joogaa. Waxaan jeclahay akhyaarta ka soo shaqaystay, ama ha noqdaan gobolka Banaadir ama ha noqdaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, ama dadweynaha Soomaaliyeed, ama guud ahaan dowladdaba iyo xukuumadda u horraysabe, inaan u mahad celinno ninkaan bini aadamka shaqeeyo u mahad celin, ilaahayna u mahad celiyo. Waa mahadsantihiin. Aniga waxaan xasuustaa 2010kii July 1deedii ayaa meeshaan dagaal culus ka dhacay, halkan aan taagannahay. Shabaab intana waa maray, curabuu gaaray, xaggana waa waray, wasaaradda arrimaha guduhu gaaray, intana waa soo galay, wuxuu galay Daljirka Dahsoon uu tegey. Haddii saraakiishii la waayo oo wax kasta la waayo, Sheekh Shariifaana soo horkacay oo madaxweyne markaas ahay.
Sheekh Shariif wuxuu fadhiistay Jubba. Aniga iyo taliyaha booliiska iyo rag kaloo fara badan iyo Maxamed Dheere, Allahu naxariisteena, waa la soconnaa, iyo Muuse Suudi. Meeshaana la isku gala la taagan yahay. Amisomtii iyo waxaa isfahmi waayey askartii. Aniga iyo Cabdikariin Jaamac, nin la yidhahdo chief of staff u ahaay madaxweynaha, ayaa la yidhi taga. Xabadduna waxay nimanku saaran yihiin meeshaan nabad sugidda ah, sartaana waa ku jiraan, global waa saaran yihiin, gaadiidka booliiska waa saaran yihiin, xaggana saldhiggaasay taagan yihiin. Waa soo dardarnay, meeshaana soo istaagnay, dariishadaana horta gaandhirigaani lagu toogtay. Daruulkiyaa fiiri maagay, asagana waa la toogtay. Aniga, Cabdikariin Jaamac iyo labadii nin oo Ugandheeska oo meyda, from 11:30, 5 saac iyo bar ilaa 9 saac meeshaan daaqadaan hor taagnay. Nimankun intay joogeen, xaggana waa joogeen, xaggana waa joogeen, gadaasheenna waa mareen. 9 saac iyo bar, 4 saac ku dhawaadaan horta meeshaan ku jirno. Maantana meeshu hadda ammaankeedu maraayo waad aragtay. Sacrifice fara badan ayaa loo soo maray, laakiin nimaa laga sheegay intuu hadda ka hor dabakaayo ka furtay suuq ayaa laga jabsaday habeenoo xoogaa sokora u tiilaa laga qaatay ayaanuu shiidayo. Markaasuu markuu suuqyada waaweyn soo maro wuxuu laaniyu bakaaradaan ma arkay haa sokorta taalla loor leega xaday ka bilaabatay. Hadda magaalada Muqdisho inay nabad ahaato keliya dadka jooga kama shaqaynayn, macawisleya ka shaqaysa. Haddii aan xabadda Matabaan inta laga bilaabay xaggana Aaday baa loo keenay ama xeebta lagu keenay, xaggana hadda socota Jeexjeex maa la dhahaa mase Shabeelow dhaaftay oo caad maraysa, kolan macawisley ahayn. Qaraxyadii meeshaan loogu tala galay waa kuwa Maxaas ka dhacayay oo Buulobarde ka dhacayay oo Beledweyne ka dhacayay oo Dhuusamareeb ka dhacayay oo almost lagu sigay naftiisa inuu ku waayo madaxweynihii Galmudug oo ka dhacay Wisil agteeda, mase waxay ahayd magacii meeshaas maxay ahayd? Ya Bacaadweyn agteeda. Haa, dagaalna sidiisa waxaa leeyahay the best defense waa offense. Difaaca ugu horreeya maxaan ku dhahaa? Difaac waxa lagu sugaa waa weerar. Magaalo haddaad aragto ammaankeeda qori lagu sugaayo, ammaan kama jiro. Magaalo haddaad aragto madaxdeeda qoryo ku dhex wadato, ammaan kama jiro. Adduunka meesha keliyaho nin madaxu hadduu rabo inuu tima soo jarto dabajeex lagu waardayn horta Muqdishaa ka jirta. Wejigaas in laga bedana very important, waa muhiim. Hadda xakamaynta hubka ayaa la sheegay, waa la soo xakamay, dabajeexi meelaa la soo dhigay, tiknikadii meelaa la soo dhigay. 2024 waxaa la rabaa qoray in laga mamnuuca magaalada. Dadku dabaal maaha. Marka qoryaha jidadka lala taagan yahay micnaheedu waddada waxbaa la caburinaya, laakiin qoryuhu markay qarsan yihiin dadku si kastay ammaan darra u tahay sense of security dareem, nabaduu dareemaya. London laguma ilaaliyo qoray, Dubai laguma ilaaliyo, Nairobi laguma ilaaliyo. Meel qoryo lala taagan yahay adduunka ma jiraan. Sababtuna waxay tahay qori meel lala taagan yahay nabadu kama jirto. Annaga waxaana laka rabaa marka wasiirada ra'iisul wasaare cabdibilayaasha lagu waardeynaya horta cabdibilayaasha ka reeb oo jidad ku furanaya. Magaalo sideedaba ammaanka impressionkiisa koobaad hubka dhigis waay. Magaalo qori yaallo magaalo ammaankeedu sugan yahay maaha. Haddeertaan aniga laba maraan tilahay nabad sugidda soo noqdo, hadda inaan sheega ma rabo. Weligay magaalada Muqdisho qori kuma qaada in my life. Iyo hadda Shabaab iga necab yahay, macawisleen anaa hogaamina waa anigii laamiga jidadkaa soo qaylinaya soo maha. Magaaladan qoryaha ha laga dhigo oo qoryahaas dagaalka Shabaab ha lala aado. Ciidanka ammaanka sugay waa mahadsan yihiin. Ammaanku waa meesha keliya oo ay tahay qof walba inuu ka shaqeeyo, laakiin ma ahan qof walba inuu hogaamiyo. Taraafikoo kale waay. Taraafigu hal baabuurna ma wado, baabuur kastana waa wadaa. Oo maxay tahay haddii uusan jidka taraafik taagnayn oo soco adigu istaag saan le baabuurta isku wada dhacaysaa. Siyaasaddaa la isku qabqabsan karaa, ammaanka la iskuma qabsan karo. Waxaa la rabaa ammaanka marka hormoodkiisu in cidda mas'uulka ka ah coordinationka gobolka Banaadir, ayaga waxaa laga rabaa inay yidhahdaan ammaanka ha la sugo. Sida loo sugaayo shaqadooda maaha, it's none of their business. Sida loo sugaayo waxaa mas'uulka ah cidda amarkaas la siiyey. Ayagu waa daba taagan yihiin, kaalmadii aa laga rabaa, shaqadii aa laga rabaa, wixii dadkaan u baahnaa laga rabaa.
Ra-iisul wasaare, adiga iyo xukuumaddaadu waa mahadsantihiin, gobolka Banaadir waa mahadsantihiin, dadka Soomaaliyeed waa mahadsan yihiin. Shabaab maanta waa dhaawacan yahay, ha la dhammaystiro, yuusan nagu soo kicin. Maanta oo dhan raja'a wuxuu qabaa inaan daalno oon isqabqabsanno oon shaqada dayacno. Waxaana laka rabaa sidii 2023dii loo soo shaqeeyey si ka daran in loo shaqeeyo oo la laba kacleeyo. Guusha waa noo dhowdahay. Dagaalka ha la xoojiyo, dagaalka ha lagu noqdo. Shabaab waxaan aaminsanahay 2024 in lasoo afjari karo. Ciidanka ammaanka magaalada Muqdisho ka sugay waa mahadsan yihiin, gobolka Banaadir waa mahadsan yihiin, madaxda Soomaaliyeed dhammaantood waa mahadsan yihiin. Gobolka Banaadir baarlamaanka iska dhaafa, haddii kale baarlamaanku asna waa warrami karyaa. Waa mahadsantihiin, asalaamu calaykum.
Sanbaloolshe aad ayuu u mahadsan yahay. Xildhibaan Sanbaloolshe ayuu ahaa shirkii amniga caasimadda maanta ka hadlayay, islamarkaasna halkaa kaga dhawaaqay in Shabaab uu dhaawacan yahay loona baahan yahay in la dhammaystiro. Aad ayuu u mahadsan yahay. Barnaamijkan asiga ayaa noogu dambeeyey Raadraac. Saaxiibadii igala qeyb gashay iyo bahda farsamada ayaan u mahad celinayaa. Tan iyo intaan barnaamijka lamida ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, saaxiibayaal.